Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkii dhacdooyinka la yaabka lahaa ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan shaashadaha telefishanka qaranka. Barnaamijka toddobaadkani waxaan idinku hayaa xubno xiise badan oo aan isleeyahay waxay raaligelinayaan daawadayaasha xiiseeya ee ku xidhan barnaamijka dhacdooyinka la yaabka leh. Barnaamijka xubnahaan idinku soo qaban doono haddii aan hal iyo laba idiinsii hormariyo ayaa waxaa ka mid noqon doona nin raba inuu buuggan dhacdooyinka kaga qayb galo inuu afkiisa intuu dirxidisti kaga soo qaado dabadeed ku guri doona baaldi kale. Maxaa laga rabaa ninkaasi? Intee ayaa laga rabaa inuu gaadhsiiyo? Waxaa kaloon idii hayaa gabadh World Guinness Recordka kaga qayb galaysa in ay ku dul boodboodo ninkeeda oo loox masaabiir leh la dul saaray. Dhacdooyinkaas iyo weliba kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku dhugan doontaan qadarka soo socda barnaamijka dhacdooyinka la yaab kale. Kusoo dhawaada. Aan soo qabto dhacdada ugu horeysa iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka la yaab kale iyo toddobaadkani waxaan kusoo qaadan doonaa nin u dhashay wadankaasi Maraykanka oo doonaya inuu buuggan dhacdooyinka la yaabka leh ee World Guinness Recordka inuu kaga qayb qaato oo lagaga diiwaangeliyo dhacdo ah in uu leebab ku gano biibiilayaal meel lagu soo xidhay. Ninkan ayaa haddaba waxa uu rabaa inuu shan biibiile mar qura ku gano shan leeb. Haddaba ninkaasi ma u suurtogeli doontaa dhacdadiisaasi? Shantaasi leeb ee uu mar qura ku wada ganayo biibiilayaashaasi isla mar qura ma ku dhici doonaan? Haddii uu ku guuleysto dhacdadaasi, dhacdo intaa ka badan ma samayn doonaa? Waa dhacdada ugu horeysa iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka ayaynu ku eegi doonaa ee daawasho wanaagsan. Dhacdadan ayaa waxaynu ku eegaynaa ninkan u dhashay wadankaasi Maraykanka. Ninkani ayaa waxa uu doonayaa inuu soo kordhiyo dhacdo cusub oo ah in uu si isku mida mar qura uu leebab ugu gano biibiilayaal. Haddaba ninkani ayaa rikoorhkii uu hore usoo dhigay waxa uu ahaa inuu biibiilayaal ay tiradoodu gaadhayso saddex midh uu mar qura uu ku gano saddex xabadood oo leebab ah, isla wakhtigaasna uu saddexdaasiba mar qura wada qarxiyo. Haddaba isku dayga uu ninkani maanta soo bandhigayo ayaa waxay tahay inuu shan biibiile mar qura uu ku gano leebab gaadhaya shan xabo oo mar qura ay ku wada dhacaan. Ninkani rikoorhkaa hore ee uu soo dhigay ee saddexda ahaa ayaa waxauu rabaa inuu maanta uga sii gudbo shan. Haddii uu shantaasi uga sii gudbana, waxaynu eegi doonaa inuu isku dayo cusub oo shantaasi ka badan iyo weliba inuu halkaa ku joogo labadaba. Bal haddaba ninkani u dhashay wadankaasi Maraykanka ayaynu eegi doonaa isku daygiisani ee daawasho wanaagsan.
For this world record attempt, as you can see, he's setting the arrows into the bow. Randy's father has now set the balloons in position. Randy is now looking as if he's ready. I'll just ask the question. Randy, are you ready?
Ready.
He is ready. Marco, are you ready?
Marco, pronto.
Okay, Randy, when you are ready, you may fire. Randy Oitker from Illinois, USA, holder of 17 national and 2 world titles, pulls back his bow and takes aim. His breathing shallow, his arm steady. And he fires. Ah, look at that! Unbelievable! All five targets hit. If I hadn't seen that with my own eyes, I'd have never believed it possible. Let's take another look at that on our super slow motion camera. Randy using a regular commercially available bow, 10 meters from the target. Let's get the verdict as if we needed it from Marco.
Sidaad arkayseen daawadayaal, waxa uu mar qura ninkani biibiilayaashaasi dhammaan shanta xabadood uu ku dhuftay leebabkaasi shanta xabadood gaadhayay isla mar qura, isagoo oo aan kala horreysiinin. Sidaasna waxa uu ku galay World Guinness Recordka. Haddaba ninkani waxa uu door biday, maadaama uu shan xabadood mar qura leebabkaasi ku ganay oo uu qarxiyey, In uu rikoodhkaasi rikoodh ka sarreeya uu haddana dhigo. Waxauu rabaa lix xabadood oo biibiilayaal ah inuu mar qura ku gano lix xabadood oo leebab ah. Bal haddaba mau suurto geli doontaa inuu lixdaasi leebab ee xabadood ama lixdaasi biibiile uu mar qura ku qarxiyo lixdaasi leebab? Bal iskudayga ninkan aynu eegno iyo inuu ku guulaysto rikoodhkan kale ee cusub.
Well, William Tell, eat your heart out. Six targets, six arrows. Ladies and gentlemen, may we have complete silence, please, in the studio? The target that Randy is preparing to fire at. Six arrows from one bow. Never been done before this. It's a world record attempt. He's attempting to break his own world record of five. Fingers crossed. The tension in the studio palpable. Everyone hoping he can do it and bring the record back to Illinois. Randy, are you ready? Yes, he is. We have a thumbs up. May we have complete silence, please? Marco, are you ready?
Marco, pronto.
Okay, Randy. When you're ready, you may begin. I don't believe it. You've just witnessed one of the most extraordinary things you will ever see in your entire life. Let's take another look at that. And there's the evidence. As if it were needed, those arrows flying straight to the target at 130 feet per second. Randy Oitker creates a new world record.
Absolutely amazing. Am I right in saying that you had never done this before Friday?
Before Friday, I'd never done it. I tell you what, this is just unbelievable. I can't believe it myself.
I'm speechless. Everyone, he did it. Let's make it official. Marco!
This has never been done before, ever. Six arrows, six targets, a new Guinness World Record. Congratulations.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, lixdii xabadoodna mar qura ayaa uu wada qarxiyey oo uu ku ganay leebabkan uu ka soo ganayay qaansadani. Sidaas ayaa waxau ku mutaystay abaalmarinta World Guinness Recordka, isagoo oo dhigay rikoodho cusub oo ah inuu shan xabadood mar qura ku gano leebab tiradoodu dhan tahay 5 midh, iyo weliba inuu lix xabadood oo biibiilayaal ah ku gano leebab ay tiradoodu dhan tahay lix xabadood. Dhacdadanna waxay noqotay dhacdo aan hore looga dhigin buugga dhacdooyinka la yaabka. Aynu intaasi kaga nimaando. Waxaad si fiican uga dhugateen dhacdadaasi la yaab kale ee uu ninkaasi kaga mid noqday dadka laga diiwaangeliyo World Guinness Recordka. Dhacdada labaad iyo barnaamijkeena dhacdooyinka la yaab kalena waxaynu kusoo qaadan doonaa group amaba niman iyagu World Guinness Recordka iyaguna kusoo bandhigaya dhacdo ah in ay mid ka mida intay kor u tuuraan dabadeed uu biit ku laago meel dherarkeedu gaadhayo 4 mitir. Bal dhacdadan cajiibka badan ayaynu jalleeci doonaa daawadayaale. Ma gaari doonaa masaafadaasi? Ma ku guulaysan doonaan? Ma ku guuldaraysan doonaan? Haddayse ku guulaystaan masaafada masaafo ka dheer ma higsan doonaan in ay gaadhaan? Dhacdada labaad iyo barnaamijkeena dhacdooyinka la yaab kalena aynu jalleecno. Dhacdadan ayaa daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku soo qaadan doonaa dhacdo isku dayayaan gruubkan dharka cadcadle ee aad arkaysaan daawadayaal, oo raba inay soo bandhigaan dhacdo ah in mid iyaga ka mid ah intay kor u qaadaan dabadeed uu biiti ku laago meel masaafadeedu gaadhayso 4 mitir. Bal haddaba isku dayga qoladan amaba gruubkan ayaa aynu eegi doonaa inay masaafadaasi ay rabaan inay gaadhaan ee 4ta mitir ah iyagoo biitiinaya in ay gaadhaan iyo in kale ee daawasho wanaagsan.
Are you ready?
Marco, pronto.
Chi Display Team, are you ready? They are. In your own time. Up he goes, and he's done it! He's smashed the 4-metre mark, and it looks like he's certainly Set a world record. Let's take another look at that in slow motion. A good launch from the boys. Up he goes and smack, bang goes the 4-meter marker.
Guys, that was utterly incredible. Marco?
Yeah, first attempt, the record is set at 4 meters. Congratulations, new Guinness World Record.
Guinness World Record in the bag. So you have two attempts left. Would you like to try and beat 4 meters? Is that even possible? Of course it is. Come on, come and do it! What are you going for? We're going for 425. 425 it is. Get stuck in.
Are you ready?
Sidaynu arkaynay daawadayaal, waxay dhammaystireen wareeggii koowaad iyo iskudaygoodii. Wareegga labaad ee ay rabaan in ay sidan si la mid ah sameeyaan ayaa waxay tahay 4 mitir iyo weliba 25 sentimitir. Bal haddaba aynu eegno in ay u suura gasho.
Good luck, guys. Peter, over to you.
So Andy and Ray preparing to launch Brett for his second attempt at the highest martial arts kick in the world ever, the height 4.25 meters. In your own time. 1, 2, 3. A huge effort, up he goes. Oh, he's just missed it. And another look on the slow motion camera. Yes, it's just not good enough.
Daawadayaal, waxaad aragteen inay ku guuldaraysteen in ay gaadhaan 4-taasi mitir iyo weliba 25-kaasi sentimitir. Mar labaad ayaa loogu celiyey.
In your own time, you may begin your third and final attempt. 1, 2, 3. Up he goes, and that's an enormous. It was a good lift off. At 4.25 meters, it was a tall order. There it is again in slow motion. You've got to take your hat off to them for trying.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, markii labaadna waxay ku guuldaraysteen in ay gaadhaan iskudaygaasi marka labaad la siiyey. Haddana fursad saddexaad ayaa loo ogolaaday in la siiyo. Bal aynu eegno.
Can we just have a go for fun?
All right, we'll have one final.
Yeah! You can do it. This one's just for honor. For honor. Come on, guys.
Will they be able to beat their original world record? Okay, guys, this is it. You may begin your attempt in your own time. Up he goes. He's done it! He's only gone and done it! That is nothing short of extraordinary. Is it a new world record? It's a great lift, a tremendous lift, and a really good clean strike. Take your hat off. That is amazing. They've beaten their own existing world record.
Guys, that was absolutely outstanding. I don't know where we stand at the moment, though. Marco, what's the deal?
Well, fourth attempt, 4 meters 25, a new smashing Guinness World Record.
Wareegga labaad ama fursadda saddexaad ee la siiyey ayaa waxay u saamaxday in iyaga oo ninka saaxiibkooda tuuraya uu gaadho meeshan masaafadeedu dhammayd 40-ta mitir iyo weliba 25-ka sentimitir. Sidaasna waxay ku galeen World Guinness Record. Aan soo qabto dhacdada aan gacantan idinku hayo. Waa dhacdo aada u khatar badan, aadna loola yaabo. Waxay tahay lamaane isku dayaya inay World Guinness Recordka lagaga diiwaangeliyo dhacdo ah in ay gabadhu ku dul boodboodo ninkeeda oo la dul saari doono loox masaabiir leh. Waxaana laga rabaa xadhikaboodka ay ku dul ciyaarayso ninkeedu inaanu ka yaraan 70 xabadood oo xadhikabood ah amaba 70 jeer. Haddaba inta xadhikaboodkaasi ku sameynayso wax khatari talow ma ka soo gaari doonaan? Dhacdadan ayaynu jalleeci doonaa iyo siday u dhacayso ee daawasho wanaagsan.
Okay, Mr. and Mrs. Bruni, welcome. You're about to attempt the Guinness World Record for the most consecutive rope skips on a bed of nails on a person. To achieve the Guinness World Records title, you must complete at least 70 consecutive skips.
Lamaanahani waxay soo bandhigayaan dhacdo aad u khatar badan. Dhacdada ay lamaanahani soo bandhigayaan ayaa waxay tahay in ninkani inta uu jiifsado dabadeed la dul saaro loox masaabiir leh. Dhacdadan oo aada u khatar badan Ayaa marka looxaasi masaabiirta la dul saaro, waxa ay gabadhiisu ku dul samayn doontaa xadhikabood. Haddaba xadhikaboodka ay samaynayso ayaa waxaa laga rabaa in ay ku dul samayso 70 jeer oo xadhikabood ah. Dhacdadan khatarta badan ayaynu eegi doonaa lamaanahani inay wax dhibi ka soo gaadhaan, in ay guulaystaan, in ay 70-kaasi gaadhsiin waayaan intaba.
Whenever you're ready, you may begin the attempt.
Okay, gentlemen, push down. Right there. There you go.
Ready?
Yep.
Ow! Amy Bruni skipping rope on a bed of nails with her husband John underneath.
Going for a Guinness World Record.
And yes, you are seeing correctly, those nails are pointed down into John.
Oh, look at just the punishment right there.
Ow, ow, ow.
Sidaad arkaysaan, daawadayaal, weli waxay ku dul wadaa gabadhani xadhikaboodka ninkeeda oo uu looxan ay ku dul boodboodaysaa dul saaran yahay ee masaabiirta lihi. Bal aynu eegno gunaanadka.
Stumble. I mean, if she fell on him, oh.
We got nails going into her husband's body. He's staying perfectly still. Amy's 125 pounds. That's a lot of pressure coming down on him with every jump.
Those nails are very close to his chin.
Too close.
It's up to John to hold up and balance that board.
Can't even imagine the excruciating pain he's in. Remember the consecutive skips. Oh, and she stops. It's over. Get the board off of him.
Amy gave in first.
Either fatigue or mercy, probably a little of both.
All right, let's hear it from him, guys. You okay? Okay, come on. Simply incredible. Stuart's back to check the monitors right now. How are you feeling?
Exhausted. I got the wind knocked out.
I'm gonna ask you, you look like you might have a little blood going on. Let's see. Can we take a peek?
But you can see the lines, man.
Yeah, you can totally. All right.
World record title to beat was 70. The number that you completed was 117.
A new Guinness World Record.
Lamaanahan ayaa waxay ku guulaysteen oo World Guinness Recordka ay ku galeen inay sameeyaan dhacdo aada u khatar badan oo ah in ay xadhikabood ay gabadhani ku dul samayso ninkeeda oo jiifa oo uu dul saaran yahay loox masaabiir leh. Waxaanay sameeyeen xadhikabood gaadhaya 117 jeer. Sidaasna waxay ku galeen buugga dhacdooyinka la yaab kale. Charlie ayaa lagu magacaabaa dhacdada aan idiin soo qabanaya ninka soo bandhigaya. Dhacdadani ayaa waxay tahay oo uu ninkani doonayaa inuu World Guinness Recordka kaga qayb galo inuu dirxi afkiisa ku guro. Waxa uu rabaa inta uu disti dirxi aada u tiro badan ku jiraan inta uu afkiisa kaga soo qaado inuu ku rido quruurad. Waxaana laga rabaa ninkani inuu quruuradaasi ku rido dirxi gaadhaya 15 kilogram culayskiisu. Bal haddaba dhacdadan oo aada u khatar badan ayaan daawadayaasha waxaan uga digaynaa inay isku dayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah ee ay ka daawadaan barnaamijkan dhacdooyinka la yaabka leh. Bal ninkani dhacdadan uu soo bandhigayo ayaynu eegi doonaa ee daawasho wanaagsan. Charlie ayaa waxa uu soo bandhigayaa dhacdo aada u cajaayib badan, aadna u khatar badan. Dhacdadan uu soo bandhigayo ayaa waxay tahay ninkan lagu magacaabo Charlie in uu afkiisa inta uu distidan aad arkaysaan, daawadayaal, kaga soo qaado dirxigani uu ku geeyo quruuradani. Dhacdadani waa mid aada u khatar badan. Daawadayaasha waxaan uga digaynaa inay isku dayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Waxaa laga yaabaa in ay khataro caafimaad kala soo darsaan. Ninkan lagu magacaabo Charlie ayaa haddaba, daawadayaal, waxaa laga rabaa in uu quruuradan uu ku rido qadar dirxiya oo nool oo gaadhaya 15 kilogram. Haddaba ninkan lagu magacaabo Charlie ayaa waxaynu eegi doonaa in uu gaadhsiiyo qadarkaasi. Waxaana laga rabaa oo qura inuu afkiisa distidan kaga soo qaado isagoon adeegsanaynin gacmihiisa.
Bal isku dayga ninkan lagu magacaabo Charlie ayaynu jalleeci doonaa ee daawasho wanaagsan.
Are you ready?
Marco, pronto.
Charlie, silly question this. Are you ready?
I'm ready.
Okay, Charlie, lick your lips. Here we go. 3, 2, 1, tuck in, son. Goodness. Oh, well, we're off and running. Live, writhing maggotry. Go on, son. Get stuck in.
Okay, I think I speak on behalf of everyone here. Whilst we could watch this forever, Charlie will continue to move maggots with his mouth for the next hour. So we're going to move him to a more appropriate area, and that's backstage, or as I like to call it, as far away from me as possible. Get him out of here.
Charlie's
He's got about 5 seconds left.
4, 3, 2, 1.
Time's up.
Charlie, you look like a right state.
It smells like a toilet.
It really does. Did you puke at all?
I've been gagging quite a lot. There's a bit, if you look in my bucket here.
Oh. Carolina, please come over here and tell us how he's done.
The record to beat was 15, and he did an amazing 17 kilos.
Yes!
Here comes the all-important moment. Oh my gosh, you stink. But congratulations.
Daawadayaal, ninkan lagu magacaabo Charlie ayaa waxa uu ku guulaystay in uu afkiisa ku soo qaado oo uu distidan kaga soo qaado dirxi gaadhaya 17 kilogram oo uu qurwaradani ku riday oo nool, waxaana laga rabay in uu ku rido 15 kilogram, isagoo dhaafiyey 2 kilogram. Sidaas ayaa uu ku galay buugga dhacdooyinka la yaab kale. Dhacdadanna waxay noqotay dhacdo cusub oo aan hore loo dhigin. Aynu aadna wadankaasi Talyaanigana, wiil u dhashay ayaa isna soo bandhigaya dhacdo ah in uu madaxiisa ku wareego isagoon wax kale isticmaalaynin oo uu madaxiisa dhulka ku wareejiyo. Haddaba ninkan ayaa waxaa laga rabaa muddo hal midin ah intee oo wareeg ayaa uu samayn karaa, muddo hal daqiiqo ah intee u suurto geli karta oo wareeg inuu dhakadiisa ku sameeyo. Dhacdadan aynu ku jalleeci doonaa wiilkan u dhashay wadanka Talyaaniga. Dhacdadan oo ka dhacday wadankaasi Talyaaniga ayaa waxaynu ku eegi doonaa ninkan soo bandhigaya dhacdadan cajaayibka badan. Waxa uu rabaa inuu dhakadiisa ku wareego muddo aada u tiro badan isagoo aan wax kale isticmaalaynin. Haddaba ninkan ayaa waxaa laga rabaa muddo hal minid ah bal inta wareeg ee uu dhakadiisa ku sameeyo. Ee dhacdadan iyo ninkan iyo Talyaaniga aynu eegno.
Sta preparando il tutto. Ci siamo. Questo sta prendendo velocità, non è ancora partito. Vedete come le mani devono assolutamente spingere per assumere la massima velocità dal momento in cui le mani. Ok, la prova è partita.
È partito.
Quindi questa posizione assunta da
Però sta cadendo dal tappeto, ragazzi.
Sì, sta fuoriuscendo dalla linea, dalla zona migliore.
Sidaynu arkayno daawadayaal, weli waxa uu ku wareegayaa dhakadiisa. Bal aynu eegno halkaasi minida loo qabtay halka uu gaadhsiiyo.
La minor resistenza sull'aria, quindi sfruttare al massimo la spinta iniziale. In questa posizione lavora tutto il corpo, i dorsali, gli addominali, la parte interna delle cosce, l'adduttore, il quadricipite femorale. Guarda come continua ad andare, che se la velocità si sta riducendo.
Mancano 25 secondi.
Sì, ancora speriamo possa arrivare al 60° secondo, alla fine del minuto. Sta riducendosi molto la velocità.
15.
E con questo momento l'equilibrio tende a ridursi, vi è meno velocità, quindi meno equilibrio.
Certo, però ce la fa, ce la fa.
Questa è la posizione a drill, a trapano, cerca di sfruttare.
Fantastico! Il suo record per Jonas!
Ninkan ayaa waxa uu ku guulaystay oo World Guinness Recordka uu ku galay in uu dhakadiisa ku wareego muddo hal minid ah.
182 jeer. Dhacdadanna waxay noqotay dhacdo cusub oo aan hore loo arag. Sidaasna waxa uu kaga mid noqday dadka laga diiwaangeliyo ee ku guulaysta abaalmarinta World Guinness Recordka. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno dhacdadaasi, dhacdada aan markan idiin soo qabanayaa waa dhacdadii ugu dambeysay ee gunaanadka u ahayd barnaamijkeena dhacdooyinka la yaabka leh. Wiil iyo gabadh lagu kala magacaabo Rick and Ronza ayaa waxay ku tartamayaan dhacdo ah in ay kaaro jarjaraan, waxaana la eegi doonaa kaaroogaasi kooda inta ugu badan jarjara. Rick and Ronza dhacdadoodan iyo weliba labadan tartame ka guulaysta goobjoog baynu ahaan doonaa ee daawasho wanaagsan. Rick and Ronza ayaa waxay doonayaan inay ku tartamaan dhacdadan oo ah in ay kaaro ay jarjaraan, waxaana la eegi doonaa kooda kaarooga ugu tirada badan jarjara. Haddaba kaaroogan ay jarjarayaan ayaa waxaa laga rabaa inta ay dhilaan oo ay sifeeyaan inay dabadeedna si isku mida oo isleeg u jarjaraan. Bal haddaba Rick and Ronza, wiilkan iyo gabadhan lagu kala magacaabo, ayaa waxaynu eegi doonaa kooda inta ugu tirada badan inta uu habeeyo dabadeedna jarjara. Kaaroogan ay jarjarayaanna waa iswada leegyihiin oo midhiiba waxa ay leeg tahay amaba ay tahay 1 inch. Bal haddaba isku daygoodan aynu jalleecno.
Then let's get chopping in 3, 2, 1, go! So the record for the most carrots peeled and chopped in 1 minute is 515 grams or 18.1 ounces, set by James Martin on Ready Steady Cook in 2005. Now, each slice must be no thicker than 1 centimeter. One false move and you take your finger off.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxay ku guda jiraan inay jarjaraan oo ay habeeyaan kaaroogan. Bal aynu eegno ka guulaysta labadooda.
Carrots with red ones. And there's the klaxon. Oh, 60 seconds of carrot chopping chaos comes to an end. Let's take a look at their individual techniques. And this is in super slow motion. And remember, it's not only speed, it's the accuracy of the slice. Too thick and it won't count. Well, it's the moment of truth.
All right, results. Rick, they're all perfectly chopped and they weigh 510 grams. It's 5 grams off the record.
Well, okay, it might not be a world record, but as long as we beat the girls, we're pretty happy with that.
Rosa did 591 grams.
Ayay daawadayaal dhammaystireen isku daygoodani. Ninkan lagu magacaabo Rick ayaa isagu waxa uu jarjaray kaaroo tiradiisu gaadhayso 510 xabo, halka gabadhan lagu magacaabo Ronsa ay jarjartay kaaroo gaadhaya 591 xabo. Sidaas ayay ku guulaysatay oo ay ku gashay buugga dhacdooyinka la yaabka leh gabadhan lagu magacaabo Ronza, waxaanay kaga guulaysatay tartamihii la tartamayey. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo weliba gunaanadkii barnaamijkeena dhacdooyinka la yaabka leh. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskugu iman doono, dhanka kamarda iyo lightinka waxaa aalaaba inoogu sugan Cabdi Cumar Jibriil. Anigoo Jamaal Axmed Naasir ayaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey, halkana idiinka soo jeedinayay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, is aragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.